Kevin De Bruyne oo magacaabay hal wax oo Man City u baahan tahay inay sameyso kadib guushii Crystal Palace. Kevin De Bruyne ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in Manchester City ay xaqiijiso ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Kadib guushii weyneed ee 5-2 ay kaga gaareen Crystal Palace garoonka Etihad, City ayaa 2-0 looga hormaray qaybtii hore ee ciyaarta, balse waxay ugu soo jawaabeen si adag, iyadoo De Bruyne uu door weyn ku lahaa isbeddelka ciyaarta, isagoo dhaliyay laad xor ah iyo caawinta goolka uu dhaliyay Mateo Kovacic. Guushan muhiimka ah ayaa City ka tuurtay kaalinta afraad ee horyaalka, taasoo ah dadaal ay ugu jiraan inay helaan booska Champions League. Waraysi uu bixiyey ciyaarta kadib, De Bruyne wuxuu yidhi: "Natiijada ciyaarta kama turjumayso sida aan u arkayay 20kii daqiiqo ee ugu horreeyey. Waxaan helnay waddo aan ku bedelno ciyaarta, waana hubaa in 10 sano aysan ku lumin 20 daqiiqo gudahood. Wakhtiga iga haray halkan waan ku raaxaysanayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan helnay waddo aan guushan ku gaarno." De Bruyne wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu saameynta badan guusha City, waxaana loo magacaabay Man of the Matchka ciyaarta. Hogaamintiisa iyo go'aankiisa ayaa sii ahaanaya kuwo muhiim u ah City marka ay u tartamayaan booska ugu sareeya si ay uga qayb galaan Champions League xilli ciyaareedka soo socda.